Liberia dadshe dhan inti lagu af yani inti la roray 300 sano ilaa 400 sano laha ka beer faladay, laha ku dhergi ilaan makiinado la helay, dad yani gacanta dadka lagu maarami ya laha roray la sheeni. Marka may adoonsano 400 sano laha ka beer faladay ma macnaha saasana ogta.
Okay, markan afarta dowladood gumaysatay Bortuqiis hoob lagu reebo Cumaan.
Aan kalmeen maya Cumaantida isticmaar may ka magacaabo.
Meel xoreysatay reer degdi.
Ma niman baga muslim lay roogi, al muslim aqul muslim lahay tigigaas walaal weyn ma jir. Saata cunsuriyaddu hata faaftay gaaladana barti ma jir. Waxaan kalmeen naqdaaynaha Ingiriiska, Faransiiska, Itaaliga naqdaayna.
Italiani.
Jarmal oo hanaysigaday, laakiin markii dib noo nagday xisaab maga jarus.
Markan Bortuqiiska hoob lagu saaray Cumaan iyonay dowladadaasay kala sideedaas dowladood oo Faransiiska iyonay Talyaani iyonay Ingiriiska.
Nacam.
Ma gumaysi meel raayis gumaysi ahaan ka koyana mise macaawina koyana mise xanii galan se mise xarbi ka koyan?
Geegaariyana meera jirnay duwi gorowut. Reelankasan seeday kunoobe. Waraabe taati gale meeray abaydoga koy bood koraadka fadhaad erliki. Isku fadhooter bood koraadka lay guriga reer baadiyo famida marka minka inta dhisanyi moorada inta laga dhisa qofka waa roy wala marka dhis kubaad boodka boodliseed ah la ka wareejiye. Boodliseedkaas meel la ka wareejiye bood kale bood koraad la ero. Markan bood koraadka ya taray markan waxa ogolaatay hata markay gudaha maro ay rahay boodliseedka hata boodliseedka koy ha koy gudub ha gudub koy bidka koy bidka afmaa meelankaasay ha jikada waa laga karsado iminka lama dhatiyo bid koy tar koy afaafka iska dedib iska dedib ertiliki koy dhulaawto koyo lamaada iloo dhatiyo koy tar lama sarada minka jaranagda sariirtun min horiga caadatan markaas angal lama sariirooda lama ulula ka jirta.
Dhatiyo dhakiirta ah.
Dhatiyo dhakiira dhulaawo la ere markuu sariirtun tooska see islaanta leh ta markaas saminkan galaas gacanta bidha godaasna odayga leh.
Godashaan ka jarta.
Labadan ulul lama dhatiyo saab dhirig iyo tiif megedka iyo waxyaabihii idiyo halaawayste dukumentiga
Dhakal manuunka meel garaaraya.
Manuunka iyo manuunta la geliya inta haanoo ka sawa mar ka safa marka ululka islaanta ilaa afaafraariga haano iyo buriyaa laka safe.
Buruganka dambeeya walaa budka koriyay saaran.
Koriyay saaran waraabaga sidee ka guursiga la islaanta ee udoydi ilaa bood koraad inta.
Amoodaha basarkaasi handareeri.
Un markun basarkaas la nilo basarkaas la nilo markun xalaqaadka inta ma sheegi doona, laakiin marka hore meel hadir ay niman oo dhulka kormeereen baab sheegi doon ku bacd meel gudaba sheeni haano ihsaan wedna leh khayri ana leh ku bacd meel hagu daba diray haano ganacsade ana ganacsi lay fadaan muslim gaarto ganacsi ku dhahay leh ku bacd meel hagu daba sheeni wadaadida yoona samafala wedna leh waan lama diintis weda leh kaniisadoo fadaan nihaaya as markun gobolka beerba kuweel dhadaano ganacsiba kuweel dhadaano dadkiiba isbaradeenoo kaniisada ka dhisadeenoo.
Laha koogaysid.
Laha walaa kheer daawo esheeno galeen waa dhar esheeno galeen lisba baraday kirkir kulsaaday harang meel erey walaa boolisda daayreed markii dambe askar reebkay koyte.
Meelada ku nuglayti bar gorday.
Walkiin dhiman wala marka saasa gaabshaga koy.
Sideed dowlad ma sidee galeen?
Saasaa.
Yonatan oo shal geebsadaan Jabuuti iyo meel raaysa waqooyi iyo koonfur.
Qaybsan.
Okay, markan maadaama xilligaas marka waa maxay taariikhda wala ku toon dambo?
Tan Bortuqiiska may ku bilowdaase dhammaadkii qarnigii 15aad.
1497 maadaama
Qarnigii ilaad qarnigii 16aad gumayskaas jiray, qarnigii 17, qarnigii 18 Soomaaliya degenaansho ku jirta, gumaysi ma jir. Yani qiibna ma haystay dowladda Cumaaniyada ku shaqeysa koonfurta, yani dhinaca waqooyigana dowladda Masaarida iyo markii dambe Kuwaiti, yani tii dhinaca dowladda Cuthmaaniya mithlaasa bartamahana may ku jiray boqortooyaalkii Soomaalida maxalliga una sheegnay, tii Gasaar Guda, tii Gawaaweyn islahaayeen, tii Geladii, tii meel raay may ku jirtay. Yani waxaana dimirdim abuurmayno dhulkan Puntland hata dhulkan kaas golada dhexe ku abuurmay kumid ahayd Ciidagalihii Hargeysa, tii raay Yani boqortooyada maxalliga Ciise oo kale wala lahay wala sida ku jiraan Soomaalida iyo is xukumayaan, wala meel boqortooyin ku jiraan qabaa'ilka xukumayaan. Soomaalida sidaas ku hayta wadac jihaadi wala isku dhasooday wala dhibaa ma jira.
Maasha Allah. Kulley barnaamijkii waxaad weelidaa dhatan ku jarna, may rajeeyay intii oo gebagabanayna doona, laakiin sheekh, gumaysigun oo reer Yurub sida ahaata sheegda Soomaaliya khaas man hayna, Geeska Afrika dhan hay ama West East Africa sida dheerow.
Africa dhan.
Africa dhan, inkastoo dadkun hata sidiidun un haneen gohan sidiidun hata badanaa afar Bortugiiska maadaama kubay sidean iyo herti sidiidun ilaa waqti ma niideran.
Faytiyo meel ku bilowdaas haan da gogol xaarida gogol xaarka may tiriyo shirkii Berlin Afrika dhan ka qaybsay jir Yurub togda quruntii dhexe ya dhiba qabtay, Dark Ages iyo Rhine waana casru dhulaam ah. Laakiin markii dambe fufkii reer Yurub bilowday, fufkii Yurub may ku dhaladay in isbedelka kuwa xagga siyaasadda, dhaqaalaha, militariga. Markii dambe ururka may bilowday xarakada la yiraahdo kushuuf juqraafiya. Kushuufkaas may maraakiib helaan, may ka suurta in dhul cusub helaan, America helaan, Australia helaan, Jazair fara badan helaan, maraakiib xoog la helaan. Qarniga 19aad marka may dhaladay kacaankii warshadaha dhaladay. Warshadahaas marka may lanfaday maado cayriin ah oo warshada ka shaqeeyas Afrika laha ku qodo ama wadamada muslimka laha ku qodo walfaday. Walaas markii la warshadeeyey suuq laga gadan walfaday adayliska nagnagsada markuu maadada eeran adaylaha ku qaade wala sameetan adaylaha keen adayla koo gade tiya markuun yo dhatiyo iska ka dhiyan isku dhaci. Markuun oday kii Leopold original arribe, yani lanki Congo Kinshasa haysadii oo Belgiumka ay akhyaar ah lankaas abaabul badan suubi. Abaabulka may ku dhaladay markuun in Berlin shir laga qabado. Shirkaas may socday 1884 ilaa 1885, yani dhammaadkii 84-ta bilowday oo 1884, waana Maarsa say dhammaaday 85-tii. Shirkaas may laga heliyay in Afrika la qeybsado. Lidaalika dalalka Bortaqiiska iyo may toos hiri suuqa buu ku baahan Holanda suuqa ku baahan Afrika. Markuu gumaysigan cusub casriga ma gumaysiga mana jalgaaday gumaysigii hore oo Bortaqiiska Isbaanishka ah iyo gumaysigan casrigan dembi ah marka hubka baarudo qarxaas la hel. Marka Afrika dhan mayba dalka gumaysi meel nadaana Ingiriiska iyo Faransiiska yaan ka badan, ay kiigaha Talyaaniga iyo Jarmalka, ay kiigaha Belgiumka iyo Isbaanishka aan litan dalle Afrika wala gumaysta. Markii dambe dal Afrika kiyaala lan odoonsanaan ma jar. Ethiopia lan odoonsan iyo Liberia lan odoonsan iyo yaa maabka ka argaas beengu. Liberia dadsha dhan inti lagu af yani inti la roray 300 sano ilaa 400 sano laha ka beer faladay laha ku dherigi ilaa makiinado la helay dad yani gacanta dadka lagu maarami yalla haroray la sheeni. Marka may adoonsano 400 sano ilaa ka beer faladay ma macnaha saasana Ethiopian adiga ardaytan oo yani laka duulay la rafaaday. Marka Afrika wadanku mid oo lan cadaabna male. Marka taas daraadiye laha ku bilaabo markuu 84 ilaa 70kii anka badan badan. Soomaaliya oo kale 70 sano, Somaliland oo kale 80 sano, yani 1890kii ilaa 60kii 70 sano buure. Markuu wadamada qaar markuu haanka yara 70ka ah, haan kale 80, 90, 110 hoo dhamay galahay. Algeria oo kale ama Jazair, Faransiiska may qabsaday 1830kii, waan may ku bahay 1960kii.
30 sano.
Ya.
30 sano gumaysa.
60 iyo 70 iska dar 130.
130 sano.
130 sano haysa. Marka wadamada saasa inshishal yihiin. Koonfur Afrika oo kale 300 sano taqriiban hata lay bahayt, yani unaba hagdeynay beeg buta iyo nati FW de Klerk hata lay bil ku bahay.
Mandela ayaa mandiga leeyahay.
Zimbabwe oo kale Rhodesia la raay, Rhodesia lanko markuu suwal Almuhim ay dookii badayna yani dalalkan mayba Afrika iyo dhulkulan kooyay in khayraadkana la qaado, suuqna la kawaala, hadafka saas ahay. Una marku mahani toosay haan aan hadkan sheegay sideedan dal muddada lana haysadayna Soomaali ahaan una may nagadaane. Yani markii jamhuuriyadda Soomaaliya geeka jirta, Somaliland oo kale siyitan kaga qiyaasay ama 75. Soomaalidan aragtay mustacmarada Talyaanigana meelankaas yani waa isku adiba taas, yani 70 sano buure aw Jabuuti intaba ku badanta ilaa tootooda la haysada, yani sagaalonkii ku hor la qabsaday, 1890 ku hor la qabsaday, waan todobaad todobadii. Taas macna markuu yahay 100 sano yar dhiman nagadaas. Soomaali Galbeed iyo Soomaalida NFD yo ilaa yowmina hada, yani min white ma eraan white colonel to black colonel eraan.
Gumaysihi lay cadaan midowle la geli.
Wajig.
Midowle.
Midowle kuwel hanas weli baadi hataba galanba maka jaranbo wadamo xor em ah. Soomaali saasa nagatay hob, laakiin Afrika ahaan lan fiiri, aragtidan Soomaali lan fiirin, walaahi Afrika ka heliidii yani 1968-dii ka heliidoo lan fiiriyona, yani wala doonsid meel koro meel geegasba Afrikaanka may ka heliyihiin xuduudagun suubi isticmaarka Yurubiyan waxay ka ekaaday Soomaalida geekas markuu arrintaas wala ku saxiixday leeyahay dowladda Soomaalida ma yo wal hasaxiixin hatana qayliyaan yo hasaxiixin ma geeyo usuga saxiix la dhaafan meel fadaan dhulno moqon dheer ma fadaan ma yar may kala jirtay. Ingiriiska ba dhulkin iska daray aan doorada eray isla isku doorada gaal gaalayba iska ta may fadaan Talyaani tuugay la doorada dhulkun saasa kama gudbi. Marka si kasbaato Soomaalida amta tawfiiq jart iyo talaada wax lahawas sataas oo balan markuu Afrika dham iska walaha qanta ta markuu guud ahaan saasa ku xiraan insha Allah.
Heediyeeda mahadsante. Kolley hasku gabagabaan hoba wal kala faahfaahin dhibanayna su-aalagayna badijin, laakiin hatantaa ka koobe howal ka daraas sakan goonu.
May layka darayha taariikhda Soomaalida ay qataanu taariikhda may daneeyaa waana eed meel raay meelo muhiimka ma infiiriya wala aragtidan baan ma taa Burtuqaalkaas markii kooy sida Ingiriiska iyo Faransiiska guud ahaan wadanka loo dhabsi mahayn xeebagaasa ka ekaay, laakiin culeysa dad saare dagaalina waa la galay. Ita Soomaalida may dileen dagaalada Axmed Gurey, yani Christopher Columbus lan la raay, yani lan la raay ka eernay, yani lamagaasan dhow lahaa yeeshi magaajiana lahayne, yani Vasco da Gama ma era lan Christopher da Gama la era oo ciidan xoog badan wadaday oona tay Ethiopian heliyey.
Walaashay.
Kuli in walaalahayn in magaa kulmay moji, yani dhulka Soomaalida laga dilay ciidamadii Axmed Gurey dileen dowladdii yani Cadl la eraay ama Awfaad Sayid Axmed Gurey raxmatullaahi calayhi lan jin yarahaay, yani haqatan 48 sano laka dili iyo 38 sano haytab lan de yarahay 30 iyo walaa laka dili. Taariikhda la dilay ma haytay 1600, 1500 eroy ah, 1548-dii la dilay. 15 sano kubacdi dowladaas maha noolay lan kala era walaalshii ee lan abtan ahay Amiir Nuur la era dhatun hudu waa la helay. Yani ma iyadan xoogaysaday awoodii dowladda Masaarida iyadan xoogaystay Maxamed Cali Baasha lan leerahay may suurtagalay ilaa Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya qabsatay, Eritrea dhulkan ayuu haysadeen. Boqortooyada Xabasha ma iska dhihin isku ku wareegdeen farta qabiilka ku qabsatay, laakiin waagaas ilaa hata masaajidka Turkiga waagaas ka dhisan meel raay Berbera ilaa hata ka yaal jaamica Turkiga la raay macmal biyod iyo suubin yaal aathaartiyo muuqd. Dhinacan koonfurtana mayba haysaday meel raay nimanka la raw dowla Cumaaniya ilaa Sayid Bargash baan ka deeri. Dhatun may haysaday saldanaadka maxalliga gabaliga iyo qabaa'ilka ka caadiga ayaa haysadeen. Marka in jawiga silan faham iyagoo sida ete walban halaawsan xaaladda gaboobanta Carabtaasna walaalay dowla Cuthmaaniyiin walaalay Masaarida iyo nata Cumaaniyiinta labadaba shida injarna iyo isticmaalkan cusub Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga kooy doona. Xalqadeena ha socoto markumay ku bilaabana alisticmaaru xadiis sideedan dal unaata sheegani gaabka wadankan qobsadeen iyo xalqadeen ku ka hadla doon.
Ilaahay.
Eediyada mahadsante Sheekh Aadan Sheekh Saciid nahay barnaamijka nankan la dareersay ama hanin diyaari ano Abdillahi Sheekh Isaaq ana waa barnaamijkaas indaadihiyay cameraman Maxamed Cabdilaahi Husein eedan mahadsanyi, isku duubareedka barnaamijka Maxamed Deeq Husein, saasoo kale dhammaan maylana ono isku duuban bahda Wahadwelid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.